Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrin aanan hore uga hadal baan rabaa inaan caawa ka hadlo, oo ah dhallinyaro Carab oo aad baraha bulshada looga hadalhayay. Ayaan rabaa inaan caawa arrinta halkan ka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dhallinyaradan hadlaysa waa dhallinyaradii halganka Waddani soo gashay, waa dhallinyaradii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo hiilisay, geeddheer iyo geedgaan buu soo fushay. Maxaa sababay inay dhallinyaradii hadallada noocana ku hadlaan? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muu sababin, xukuumaddu may sababin. Dadkii xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo codeeyey ee soo garab taagay, weliba shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ama TikToker ha ahaado, maxaa sababay? Waxa sababay waa dadkii matalaad ahaa. Waxaan aad uga aad horta ka raaligelinayaa xukuumadda inamada dhallinyarada Carab wixii uga yimida. Anigaa ka raaligelinaya mujaahidkoodii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrintani waxaa ku dhacday dhallinyaradan Arab shaqaalay ka hadlayay. Waxay u tageen ciddii iyaga matalaysay, hadday wasiir yihiin iyo hadday wasiir ku-xigeen yihiinba. Waa u tegeen ciddii matalaysay ee matalaadda beesha Arab iyo xukuumadda u dhexaysay. Ciddii matalaysay beesha Carab ee matalaadda haystay xukuumadda u joogtay, dhallinyaradii Carab ee Waddani ama TikToker ha ahaado ama raggii u halgamay ha ahaadee, dhabarkay u soo jeediyeen. Dhallinyaradii way yar fududaadeenoo cadho badan baa yar qaatay. Wixii qaadayba horta anigaa raaligelin ka bixiyey. Dhallinyaradii waan la hadlay. Xaqiiqna runtaa fiican. Beesha Arab Somaliland looga baqi maayo. Waxaan arkay dad nagu mashquulay oo iyagu Somalilaanta neceb ayaa annagii nagu mashquulay oo la Arab oo Arab dhallinyarada maxaa loo xidhxidhi waayey? War annaga waxaa naloo xidhxidhi waayey, waxaan ognay, waxay ummaddu ogtay inaannu annagu Somalilaanta nahay. 35 sanaynu joognaa, ma aragteen qof Arab ahoo calan buluuga qaatay? Afar inan baa maanta aragteen, laakiin nin kasta suldaankiisa wuu qaatay calan buluuga. Salaadiintiina wada sidata baanu haynaa. Ha nagu mashquulina afartayadan inana, ha ku mashquulina. Markaa arrintan markaan runta ka hadlo, ciddii matalaadda Carab lahayd, wasiirrada Carab baa ku eedaysan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa farriintaydan aan u diraya anigoo arrintaa ka dhaxa, cidda dhallinyarada Carab kicisay waa labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenka Carab. Beena lagama sheehadlo. Gef iyo gef iyo gebgedraba inta xukuumadda Arab ka matasha inamadii soo halgamay ee af iyo addima soo halgamayba way u geysteen. Madaxweyne, cidda Arab idiin dhaxaysa maaha cid anigu aan maanta odhan kara waxay matalaan Arab. Afar inan oo Arab ah oo raggii afartii inanee Waddani u soo halgamayaya nimanka meel ku tiirin kari waaye, Arabna waxba kama qaban karaan. Waa xaqiiqiya. Ama wasiir ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama agaasime ha ahaado, anigu midna waxba kama rabo, midna hooyaday may dhalin. Laakiin runta markaan ka hadla, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, anigoo garabkaagiiah, anigoo xisbigaagiiya, anigoo gacantaadiiah, dhallinyarada Arab cidda kicisay waa ciddii Arab matalaysay eed u igmatay inay beesha Arab ku matalaan. Taliyo ciidan arrimaha kuma jiro. Eeg, taliyaha ciidanka ku dar ma doqon baad ii aragtay? Taliya ciidanku ma siyaasad buu ku jiraa, Mustafe? Siyaasad taliya ciidanba siyaasad ma geeyo. Taliya ciidan kuma darayno. Siyaasadda haddii dadku fahmaan, cid baa siyaasadda political, cid baa u xil saaran.
Ciidan waxa la yidhahaa politicalka kuma jiraan ama siyaasadda kuma jiraan, arrimaha siyaasadda. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay ciddii politicalka siyaasadda qaabilsanayd waa cidda maanta beesha Arab ka cabanayso. Hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu guddoomiye yahay, beesha Arab iyo war af madaxweyne, ma nimanka shan lixdii inan ee Arab iyo laba hablood waa siddeed qof. Siddeed qof oo Waddani halkaynu ognay kala soo baxo 4 sac u halgamayey. War ma siddeed qof nimanka ku filnaan waaye? Madaxweyne, maxaa ku filnaan karaa? Mid soo dhoweyn baaba mid waxaad mooddaa inaad u magacowdaba soo dhoweynta oo keliya. Wuu qoslayaa, mid kasta wuu ku dhegdhegayaa: "Soo dhowow, soo dhowow, waa leedh qabow, leedh qabow, leedh qabow, leedh qabow, leedh qabow." Madaxweyne, Ilaahay maad ka baqay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, Arab cid matasha ayay kaa rabaa. Anigu xukuumaddaan ahay, weliba adigaan ahay. Arab waxay kaa rabaan ciddii mateli lahayd, laakiin maanta intaad magacawda Arab ma mateli karaan. Waa xal, laakiin xulkii baan madaxweyne kaa rabnaa. Hadduu wasiir yahay ahayd, aniga igu mashquula, waxaad doontaan sameeya. Inta Arab maanta xilka haysa, xaqiiqiyan markaan sheego, afar inan oo Araba maanta ma aamusin karaan. Miyaad aragteen iyagoo la hadlaya inamada Arab? Ma hadli karaan. Madaxweyne, qofka Arabee maanta cawda waa inaad keentaa qofkii maanta la hadli kari lahaa. Hadalkayga car markay iminka maqlaan, car berri inamadaa casuumad ha u samayn waayena, ha keeni waayaan. Waa beenaalayaal. Inta xilka haysaaba waa beenaalayaal. Anigaa madaxweyne maanta kugu leh, wallaahi bilaahi tallaahi, qof Arabahoo kaasoo oo xukuumadda ka soo hor jeesta ama cadhooday inaana juuq odhan karin. Laakiin caawa kilibkayga aan duubay, barri eeg madaxweyne, haddii meel iskuu keeni waayaan weligaa ha tirsan. Iyagoo laalu soo bixiyey odhan kunkun qaato xafladda weliba noo kaalaya. Laakiin nimanka niman kunkun qaadanaya maaha. Madaxweyne, nimanka inamadaa dhallinyarada ah wixii hore ay yidhahdeen xaal baannu ka bixin. Cidda gabtayna waa cidda xilka aad Arab u igmatay. Inamadaas waa inamadii kuu soo halgamay, qarankoodana way taageerayaan, qarannimadana meel dambe kaga dhici maayaan. Arrinta annaga xaal ka bixinay. Laakiin madaxweyne, cid meesha noo keen Arab iyo adiga idiin dhaxaysa. Ciddaad noo keentay Arab idiima dhaxayso. Waxaad mooddaa inay dadka un soo dhoweynayaan. Ma wasiirre ma iyagu ma dalxiiska ah? Madaxweyne, ma dalxiiskaad magacawday? Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad mooddaa in dadka soo dhoweynayaan. Maalin kasta way qoslayaan, hotel bay taagan yihin. Dhadhadhadhadha, malaa'igtaa ka degtay. Madaxweyne, adu Arab waa tolkaa, laakiin ciddii tolkaa kuu mateli lahayd keen. Cidi kaagama dhowaa beesha Arab. Madaxweyne, waa ree awowga, cidi kaagama dhowaa. Marka waxa weeye, madaxweyne, keen tolkaa, ciddii kuu mateli lahayd ayay Arab kaaga fadhiyaan. Intan joogtaana Arab ma mateli karaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Aniga hay soo cayn aroorta. Iminka waad arki doontaa, inamadaana way u yeedhi doonaa, afar qofna lacag bay siin doonaan. Aadna waan ku salaamaya.